Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisana ha siiyo ninkii Korneyl Xasan Jaamici ahaa ama Jenaraal Xasan Jaamica u taqaanin. Waramay u maleeyaan waa dhintay inaan leeyahay. War qofka bini'aadanka Ilahay naxariis waa uga baahan yahay isagoo nool, xataa naxariis Ilahay uga baahan yahay. Ninku waa noolyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa ii suurta gashay saaxiibkii Xasan Jaamici oo iigu dambeysay maalintuu dhaawacmo maalmo ka horreysay inaan taleefon kula hadlo isagoo Turkiga jooga. Waa raadshay, raadis dheeraan u galay. Waxaan islahaa sida u dhaawacmay markii la iga sheekeeyey, waxaan islahaa wuu fadhiisan doonaaho, howlgabu noqon doonaaho, waxba ma geli doonaa islahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayaa. Janan weeye ninkaan, darajada jananka Xasanaan siiyey. Waa Jenaraal Xasan Jaamici ninkaan ka hadlay oo lagu qarxiyay Siinka Dheer, loona soo qaaday Turkiga, tolkiisana ay u soo qaadeen, jufadu ka dhasho weliba Saleebaana u soo qaatay. Qof kale kulama amaal sheeganayo. Waxaa ii suurta gashay maanta inaan taleefon kula hadlay. Ummadda Soomaaliyeed warkaan farxadda la gaarsiin. Qaraxa sida ugu dhacay Xasan Jaamici markii la iiga sheekeeyey Muqdisho, waxaan islahaa howlgabu noqon doonaa, waxba ma geli doono, oo curyaami doonaa, ebru noqon doonaa islahaa. Xasan maantaan la hadlay. Xasan wax uu qabo oo Ilaahay abuurto ma jiro, lugihiisaa lagu socodsiiyaa. Intaas wejiga ah iyo intaas qaarkaas hore ah wuu u fiyowdahay. Intaas lugahan lug ka mid ah dhowr meelood ka jabtuu yiri, waana kamatay oo kabniinkaa ku socda. Meeshaan maskaxda iyo wuxoo dhanna waa u fiyowdahay ilaa wax ka gaareen. Ishii kalena waa u fiican tahay, ishii kalena hadda waxbay soo aragtaa uu yiri, si fiicanay wax u aragtaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ka warran aan ku yidhi, rajo ma leedahay inaan lugaha ku socoto? War waxaan qaba malahu yidhi, haddaaba socdaaba, ha iga welwelinu yidhi. Aniga sida u dhaawaco markii liiga sheekeeyey markii hore, waxaan islaa Xasan Jaamici howlgabu noqon doonaa, ebru noqon doonaa. Waxaa weeye Xasan Jaamici isagoo fiican ayaan Turkiga kala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa og gacantii dhagartay. Wuxuu ii sheegay weliba in shalay madaxdii qaranka ay soo booqatay oo madaxweynihii Soomaaliya istaalka ugu yimid uu ii sheegay weliba, oo si weyn loo xurmeeyey, si weyn madaxtooyadii maaragtay ii sheegay istaalkii loogu tegay, Xasan Sheekh Maxamed ugu tegey, oo maaragtay iskiisa oo asaga daraaddiis ugu tegay istaalka uu ii sheegay. Xurmad weynna uu sameeyey. Waa saxdii, Xasan Jaamici waa soo shaqeeyey, waa soo dhintay. Qawaariijtii isagu faraha isla galeen, waa isku baaba'een ilaa iyo Shabeellada Hoose ninkii ka xoreeyuu ahaa, markhaati Ilaahay leedahay. Intaasoo wiilaa uga dhimatay, intaasoo gooro ku dhaawacmay. Galgaduudna haddeertaan wuxuu kasoo sameeyey waa la ogaa. Xasan Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa horta waa ogyaa gacantii dishay, laakiin aniga xil guntada ah waxaan taaganahay mission in lagu dila Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud aan dhihina, Xasan Jaamici ninka la yidhaha, mission in lagu dilay. Maalintuu yimid, maalintii ku xigta hada qaraxaan ku dhaca Xasan Jaamici soo Siinka Dheer maraayo, Afgooye usoo socotay. Maalintuu yimid, maalintii ku xigtay, qawaariij ma abaabuli karta dilka Xasan Jaamici, never ma abaabuli karto. Alaab loo qorsheeyey oo socodkiisa la ogaa oo meel usii taallay ayaa ku dhacday Xasan Jaamici. Caqliga bini aadamka loojigaah la isticmaalo Ilaahay ku siiyey, haddaa maskaxdaa isticmaali weydana qof aan waxba kala soconoo meel walba lagu dili karaata. Aniga xil guntadaa maanta markaan taga magaalada Muqdisho 20 beri kabacdi waa loo qaateen, dadkuna waa tuhmi karaan qawaariij. Haddaan dhinto oo naftu i dhaafto, qawaariijina i dishay. Laakiin maalintaan taga, maalinta ku xigta, mission impossible la yidhaahdaa, waxyaala dhici kara wey oo dad ay ka dambeeyaan. Qawaariijta nin kastaa adeegsada. Maanta ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan baro, siyaasi kastaoo ciil qaba qawaariijuu ku ciilbaxaa. Siduu ugu ciilbaxana waa idiin sheegayaa. 100,000uu siiyaa, baawur qaraxa iisoo raruu yidhaahdaa. Siyaasi kastaoo ciil qaba, runtaa idiin sheegayaa maanta. Walaa madaxweyne ka hadlaayo oo dhahaya madaxweyne oo waddanka nin madaxweynaha soo maray oo dhahaya Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif ama Farmaajo, nin dhahaya maaragtay raggii isaga dambeeyey Xasan qawaariijtii u dhex gala oo waa la shaqeeyaa, isma dhihi karaan de. Way og yihiin de, way ku dhex jiraan de, waa ku shaqeeyaan, waxay rabaanay ku qurbadaan. Runtaan sheegayaa maanta anugu, siyaasiyiinta, xildhibaanada, nooc walbaa ku shaqaysata. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laleeyahay xil guntade aan rabaa inaan ku taga, 100,000 kunaga qaata, arrintaana fuliyaa la yidhaahdaa. Nin siyaasiyan ku shaqeyn qawaariistana ma jiro. Dhexgelitaankii aan dhexgala siyaasadda iyo Maaragtay, wararka raadintoodaana ku ogaada. Aniga marka hore maana ogeyn qawaariij wax la yidhaha iga dhaadhici jirtay. Xasan marka waxaa dishay qawaariij la adeegsaday oo lacagta la siiyey oo la yirina dhaafsha ayaa dishay. Ninkii u adeegsadana anigu aan tuhunsanahay ama 100% aan leeyahay wuu dilana waan aqaanaa anigu. Berri ka maalina waa kula xisaabtami doonaa haddaan noolahay, naftii ugu jirto. Xilkaana lama hayn doono weligeed, waana laga degi doonaa. Ninka ciidanka, taliyaha ciidanka ahaa oo markaas dilay Xasan Shaamici oo alaabta loo ninkii rabaha soo adeegsada isagu, laakiin ninkii maaragtay mishinkaan dhigay anigu waan aqaanaa, waana kula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay nafta igu dayso. Waxaad ogaataa hal mara naftu inay kaa baxayso, hal sifana aad u dhimanayso. Welwel iyo dhibaato iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig. Hal sifay kaaga baxaysaa, hal marana dhimanaysaa. Inta ka horeysa dadkana ha u gafin wixii xaqa oo run ah oo.